Qof kastoo reer SSC wuxuu haystaa calanka Puntland iyo ka Khaatumo. Calankiisa koowaad waa ka Khaatumo, kiisa labaadna waa ka Puntland, calanka Soomaaliya ka saddexaada. Waxaan farriin u dirayaa shacabka reer Puntland iyo shacabka Khaatumo inaan walaalnimada ka xumaanin. Hadda dhinacyadeeda waxaa taagan calanka Puntland. Qof kastoo reer SSC wuxuu haystaa calanka Puntland iyo ka Khaatumo. Calankiisa koowaad waa ka Khaatumo, kiisa labaadna waa ka Puntland, calanka Soomaaliya ka saddexaada. Waxaannu ka hormarinay calanka Puntland ka Soomaaliya oo aanu hoos tagno. Farriin baan u dirayaa siyaasiga, siyaasigu inuusan ku milmin shacabka, shacabku inuusan ku milmin siyaasiga, in la isku raaligeliyo walaaltinimo, in la isku raaligeliyo hiilka, in la isku raaligeliyo derisnimada, in la isku raaligeliyo waxqabadka iyo wixii ummadda ka dhexeeya.
Waxaan ka digayaa dadka xunxun ee tolka kala dilaya ee miidiyaha ku jira. Waxaan halkan farriin u dirayaa dadka miidiyaha ku jira ee xunxun ee tolka kala dilaya ee meel walba ka qaylinaya. Nin dalkan u dhaawacmay waxaan sheegaa inay wax ka sheegaan, aad baan uga xumaa.
Reer iyo reer Khaatumo waa walaalo. Wixii xuni waa wax xun. Qof xun iyo qof xun qofka fiican laguma bedeli karo, ma garatay? Dad xunxun weligoodba waa jireen, kalena dili maayaan. Dhalashadu way iska muuqataa, waa dhiiggu biyo maaha weeye, way isku tallaalan yihiin. Sidaan labadooda calan u wada haysanno bay u walaalo u yihiin. Dhinacaas waa waxay isugu hileen, isugu dhimanayeen weeye. Marka waxaan waa dad isu dhimanaya. Ninkii hadlaya ha iska hadlo, dadkan waa dad wada dhashay.